Ayaa weji ma leeyahay qofaa wax ii soo qoray, qof ma soo qarxiyaa? Wallahi weji ma leeyahay qof ma soo qarxiyaa? Yani qoraal ma keenayo, aan dadka qoraaladii waxaa keena maa, laakiin qofaa luuqa ii soo gala wallahi, and I was like, qofkaa muxuu iga aaminay aniga? Qofkaa ani muxuu iga aaminay? Ku fikiray. U duuba eedadii was ha asgarta, magaciis ma sheegayo. U duuba, u duuba. Ani gabar dhinaceeda lagama soo maray. U duuba, u duuba. Qofaa luuqa ii soo qoray. Marka ay sheeg Lusiina halka maalin la soo karbaashaa, qof luuqa ii soo galay. Ma ogin inuu ku qabiil yahay, laakiin way isla cadcad yihiin. Sida iyaga reerkaas u cadcad yihiin u cadcad yahay qofka. Xataa followers badan uu haystaa. Xisaabta idinka isku dhufsada. Wallahi alcadiim, wallahi oo billahi inaa been sheegin. Wallahi wuu ii soo qoray qofka luuqa. Qofka markuu luuqa ii soo galaa, waxaa laygu dhahay inaad haysataana maqlayaa laygu dhahay. Waxbaa rabaa inaa ii sheeg, arrimo badan iyo sir badanaa rabaa inaa kaa dabageeyo. Ilaahayo, haddaa been sheegaya, cunuga caloosheeda ku jiray aniga aas ku dhinto. Haddaa been sheegaya, waana qof weyn oo caan oo see tahay loo yaqaano weyaan. Okay, aa dhahay, maxaa haysaa? Lambarkaaga ii soo diraa laygu dhahay. Uma jawaabin, uma jawaabin. Okay, qofkaasaa rabaa haddaba inaan hadda la hadlo. Aniga ma ihi gabar gabar kale sirteeda loo keeno. Gabar kaleetaa rabtaa inaad bahadishid, jidkaygaana rabtaa inaad soo martid. Never, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Sirtaad adiga gabadhaa ka haysid iyo nolosheeda aad rabtid inaad ku rafatid, waxaad samaysaa dadka kaleetee cadowga isla yihiin la dagaalayaan kasoo dhaanso, laakiin aniga ma ihi. Haddaad jawaab kasoo bixisidna videogeyga, wallahi sugurta mas Allah Allah, lifeka markaa ka baxo inaa screenshot ka qaato waaye, lacalla hadduu igu soo kala qabto igu dhaho been badanida. Lama arki kara miya haddana live ku jiro? Wax screenshot lagama qaadi karo. Kii dayax may, wallahi dayax ma aha, dayax ma aha, may, may, dayax ma aha, dayax ma aha. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof la yaqaanay ku dhahay siraa ku haya oo weliba nin ah, rabbul cisa ku dhaarto wallahi. What the fuck? Warniyo aniga haddaa Soomaali ku dhex jiro, Soomaalida ku dhaqan ma ihi. Runta idiin sheegaya, Soomaalida ku dhaqan ma ihi. Gabar kale ceebteed in la faafina kuma farxayo, gabar kale ceebteed in hoos laygu soo dirana kuma farxayo. Dagaalkiina idinka idin dhex mara. Ani haddaa qof karbaashayo, wuxuu social media soo dhigay basaan ku karbaashaa. Wax luuq la ii soo diray iyo wax lamid ee kuma karbaasha aniga. No, wallahi disgusting. I feel like wax aad disgusting uu ahaa. Jaceylu may, jaceyluna maaha, taana waa idin cadeey, jaceyluna maaha wallahi. Qof waa meeqa followers ma sheega. No, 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 ceeb weeyaan. At least xataa qofka luuq iga soo qoray, may, qofka ma sheegayo magaciisa, ma sheegayo. Yani ma fiicno wax luuq lagaaga soo qoray qofka inaad sheegto, ma fiicno, moogta. Ma sheegayo, laakiin waa qof aniga caadi luuqa igu imaado, igu dhahay WhatsApp, gabar inaas dagaalaysaa maa maqlay, arrinteeda ma kuu soo salaxa? Arrinta waxaa rabay luuqa inuu ku sheego. Lambarkaaga siyaa laygu dhahay, lambarkaaga siyaa laygu dhahay. Qofkii waa fiiriyey, markaan messageka furay umaana jawaabin. Qofkaasna magaciisa ma sheegay, laakiin waa qof sideeda kale u cadcad waaye. Dadka cadcad oo reexamarka camal ku hadhadlo. Ayada at least reexamar ku hadasho. Ayada naagaan af Soomaali aqoon oo carab gajaa waaye, hadadada irahdaan English hor tagto. Kan kaleeto waa sida reexamarka camal u hadhadlaa, reexamar xamar camal u hadhadlaa. Ha, waana wiil, waana nin, waa nin oo followers badan haysta weeyaan. Yani markaan ku dhahay reexamarka, waxaa waaye reexamarka qabiilo badan ay leeyihiin oo kala duwan camal, dadkaas camal, dadka oo Soomaalida ka cadcad waaye, dadka Soomaalida ka cadcad camal waaye. So I was like, waxaan ku fikiray, intaasay Salma social media ku jirtaa, intaasay Salma social media ku jirtaa. Qofka keliya waxaan ahay realitygayga dhabtaa meeshaan soo geliya aniga. Xataa muu fahmi, muu garan waaye Salma dabcigeeda akhriso before aad u tegin. War ma waxaa iga sugaysaa gabar sideedoo kale nacsi siil u leh ceebteeda inaa ii keentid, kabacdina aniga aan sii faafiyo? Ma taasaa iga sugaysaa? Haddaba layguma soo korin anitaa. Aniga ayada haddaa is haysana, waxay soo dhigtay unbaa ku karbaashaya. Wax luuq la igu soo diray iyo sir gadaal la iga soo sheegay iyo never, wallahi billahi inaan adig kuu soo raacaynin iyo noocaaga, never. Labadiin hadday noqotona ayada i xigto. Adigu ilan gus baa leedahay, ayadaa naagi leeyahay aniga, ayada i xigto. Ah.
So dabcigaas waa dabci aad u foolxun weeyaan. Iska bedel. Qof dambana luuqa saasa inaa ugu gashid adoo ragnimo sheeganayo oo intaasoo follow kugu xiran yihiin saasaa sameyn malaha. Guys, I think waa dhaqan waxaa u maleynayaa dadka caanka ay leeyihiin. Hoos ku soo qora, ma dhaqan dadka caanka ay leeyihiina? Wallahi dhaqan dadka caanka ay leeyihiin waa umaleynaya. Kas aniga waxaan ani Soomaalida ma ogtahay lama saaxiibo, luuqana kalama hadlo wallahi. Yes, waa dhaqan iyaga leeyihin, waa wax la isla ogyahay. Kus kuma fikiraayo miya xataa Salma xanaaqayso kusoo qarxinaysa, xataa asiis ma dhahaayo. Xataa Salma xanaaqayso oo qoraalkaaga iyo waxaaga soo saaraysa xataa kuma seexanayo. Maskiinta waaba la sugayey, waaba la sugayey. Yuu noqon karaa? Waa qof ayada ku haddii wallaahi oo bila ayada dadka cadcadka ma ho, ayada dadka cadcadka soo maha. Qofka waa qofka cadcadka waay, Soomaali cadcad waay. Horta ayada soo dadka cadcadka ma aha, waa ashraaf ee ashraafta sooma cadcado. Ashraaftu ma cadda, ashraaftu soo ma cadcado. Wiilkan wiil reexamar reexamar u eg weeyaan. Reexamar reexamar ma aragtay? Kuwa reexamar reexamar ku eg weeyaan. Marka maxay dadkaan indho buluug laleeyihin haddana ashraafta caddeen? Dadkaan indhaha buluug waxaa moodaya at least xataa inay midab cad leeyihiin, kabacdina ay filter sii gelinayaan. De noo sheega ama naga aamus may qofka, laakiin hadduu hadda isdifaaco markaasaa magaciisa sheega, laakiin before ma sheega. Keliya waxaan rabay inaan sheego dadka qaar inay yaqaanaan ay moodaan, laakiin ima yaqaanaan. Ani qof ceebtiisa la ima soo maro, xataa hadduu wiil yahay ceebtiisa ma jeclin qof la ii soo maro. Qofka is haysataan toosu aad. Aniga qof haddaa xataa arrintiisa si gaar ee luuqa ugu oga, meeqa gabar ani la dagaalay, meeqa gabar oo aan la kulmay real life la kulmay social media, I think hal gabar oo real life kala kulmay aan la dagaalay, waa awoodi karaa wax walba aa gabadhaa ka ogay, wax walba ka haya inaan la soo fadhiisto markaa la caytamayo. Ma sameyn ani noocaas ma ihi. Ani qofka haddaan rabo inaan iska celiyo waxaan uu qofkan iga yani luuqa social media qofka wuxuu keenay bas ani ku karbaashaa. Never lagama yaabo luuq waxa qofka la hadla inaan ku karbaasho, never, because waxaas waxaa u aqaanaa nasab dhiman aniga. So waa yaabay kolley, waa yaabay. Waxaa lagu fikiray qofkaa wuxuu ku fikiray Salmaryaana iyo gabadhana isqabsaday camal, adigana luuqa ugu taarixi Salmaryaana gabadhan waxay ka ogtahay ha ka sheegto waxas camal, yani ani dagaalkii ugu adkaado. But I believe aniga qofka waxaan la dagaali karaa, ani waxaaba aaminsanahay awooddeeda inay sareyso, anana qofka sirka ogeyna karbaashi karaa, ka oysiin karaa. Waayo sir iyo wax laygu keenayaa? Waayse adigoo nin ay gabar rabtaa inaa igu soo raacdid aniga? Waaya u maleysaa adigoo nin ah inaa aniga adiga ku dooranayo kula jiraayo gabar kaleeta is haysana ceebteeda aa soo saaraayo? You think that's ma u malayna inay iga suurtoodo asa Salma? Salma ahaan ma u malayna inay iga suurtoodo? Halkuu joogaa qofka? Okay, qofka meeshuu joogaa haddaa sheeg waa la fahmayaa. Jaceylo iyo dayaxba ma aha dadka kusoo celinaya, wallahi labadooda ma aha, wabillahi watallahi. Qofkan TikTok igu soo qoray waa qof aniga TikTok igu soo qoray weeyaan, qof TikTok igu soo qoray weeyaan oo laakiin Soomaali cadcad ku leeyahay. Ani qabiilada markaan aqaane dadka cadcad, Soomaali cadcadka weji yaroo iska qurux badan uu leeyahay. Qof ayada la rabay weeyaan oo wax ka ogaa uu rabay inuu aniga iisoo adeegsado, kabacdina wixii la ii sheegay aniga aan rabay inaan ku karbaa, something like that. Ma garanayo haddii doonto xataa waxay noqon kartaa the other way, qof ayada la jiro oo raba ani inuu wax iga keeno. I don't know, ma garanayo. Laakiin waxaa la yaabay keliya sir ma rabtaa? Sir badanaa kuu hayaa oo ku anficayso, lambarkaaga soo diraa laygu dhahay, no.
Oh, thank you. Thank you so much. Allah, dadka jecel yaa oo isgarta hadiyadaha iska keena. Dadka jecel yaa. Shaanshimiyo waraani qabiil ma aqaano. Qabiiladan inaa kala aqaan ma moodaa. Qabiil ma aqaano, dadka cadcad yahay la ogaanin. Inuu Soomaalida caadiga ka cad yahay ogaa, asigana hadduuna filter qaadan Soomaalida lama aamini kare. Laakiin hadduu filter qaato xataa waa laga dareemayaane suuraddiisa u samaysan tahay kuwa cadcadka inuu yahay.
Two lasers at once. Really big get out, you guys. You're gonna have to jump over this. Okay, then I go down, I jump. No, no, can't get this laser. There's no way. This is insane. This is insanity.
Sidaasoo dhan maa war u jeceshihiin? Sidaasoo dhan maa war u jeceshihiin idinka Soomaaliyeed? Oo maxaa ka faa'iidaysaan hadda inaad ogaataan? Maxaa ka faa'iidaysaan inaad ogaataan?
I can use this to reflect the lasers.
Acuudu billaahi min weliba waxaa laleeyahay Soomaaliya wixii dowladda la dhismi laadahay waa laqdabadan aa raadinaysaan iyo yacni wax. Dadkii iisoo qoraya ma dhashay? Mayo walaal, weli ma dhalanin. Videoga la wareejinayo oo laleeyahay Salmaryaano way dhashayna uu video saxan ma aha. Anuu ma dhalin. Haddaa wax dhalaayana insha Allah gabar way noqonaysaa. Sida la iisoo sheegay waa gabar kolley caloosha waxa ku jira. So ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin. August markii lagu jira haddaa maqashaan waa Salmo way dhashay, markaas kala shakiye. Laakiin hadda xaggee iisoo dejinaysaa? Cunuga doonaysaa inuu iga dhinto? Waqtigii lagu dhalayaba lama gaaranaya. Acuudu billahi, soo 9 bilood laguma dhalo. Siya ma dhalin. YouTube-ka rabaa hadda inaan soo geliyo. YouTube-ka xataa ma aqaan waxa soo geliyo. YouTube-ka gurigayga wuxuu isku dhex yaalaa. Maxaa kaagan? Walaashayaa guurtay, guuritaankeeda ka caawinay. Miiskeedii soo idin tusay. Miiskan hadda arkaysaan aniga miiskaliya, walaashay baa iskale. Miiskeediyaa soo qaatay, keygii kaleetane albaabka hortiisu yaallaa. Wax qaadaa la iska rabaa. Odageygana murqa ma leh walaalo, Caldheerana murqa ma laha, anigana waa uu suweynahay. Miiskan intaasuu leegyahay, culeys dartiis lama qaadi kara, xataa albaabka lagama saari karo. So guriga dhan wuu isdhex daadsan yahay. Xataa waxay soo siisay alaabaha la dhiga, ma aragtay, ee balakoonka banaanka meesha la fadhiisto. Balakoonka rabaa inaan sharaxdee. Xataa balakoonka waxaa lagu dhejinayaa miraayad oo saan ah. Bishaan lagu dhejinayaa miraayad saas ah, wada miraayada laga dhigaya. So alaabtii oo balakoonka la saarayay waxa dhan fadhigii dhex daadsan yihiin. Wax qaaqaadaa loo baahan yahay. Dadkan yaa waay? Magacee u bixinaysaa yariista? Magaca u bixinaa yariista waxa weeyaan Dalia. Caldheer wuxuu rabaa cunugtii loo bixiye Lia, anigana waxaan rabaa inaan u bixiyo Dalia. So marka waxaan ku fikirnaa marka xataa haddii yani magaca Dalia loo registareeyo. By the way, Dalia waxa weeyaan waa flower oo aad u qurux badan weeyaan oo gogleyn kartaan, waana magac Muslim of course. So xataa haddii Dalia loo registareeyo, inta ugu dambeyso Liyadaas waa lagu wici karaa. So weli magac kale niyaddeena kuma jira hadda. Magac kale ani Esra rabe, Esra waa laiga diiday. Magacyaha soo qorina, stress ha guridina, waa idin barya. Haddaa Ilaah jeceshiin magacyaha soo qorin, dadka lifekaas kaga baxa, magacyaha soo qorina. Okay, maalin dhexdaasaa ii sheegi weydiiseen, lifekeyga dhan wuxuu ku dhammaaday magacyo inaad soo qortaan. Magacyo ma idinka rabay. Thank you so much. Waa kaa, way bilaabatay, way bilaabatay. Car waa kaasaa ku fahmaa. Anu dad aan waxba maqlinaa bay daawad. Dad aan waxba maqlinaa walaal daawad. Horta ma ogtihiin loogeeye dadaan waa yaabaa mararka qaar video waa soo gelinaa, ma ogtahay, oo fikrad oo khatar ah ka hadlaya, like 3 minute video soconaya soo gelinaya. Videogii saa markaa usoo geliyo, kuma jiro xataa one minute kuma jiro. Hoosaa waxaa lagu soo qorayaa comment. Waxaa leeyahay, horta qofkan commentiga muxuu u qoray inaa fahmaan rabaa. Videogii muu daawaday, muu dhammaystirmay, fikradiisa muu ka dhiibay? Dadaa aniga waxba maqlina i daawado, wallaahi alcadiim bilahi, wejigayga bas daawado. Acuudu billaahi min ashaytaan. Dadaa rabaa inaan.